Ilaa jannadii la gaadho lagama nasanayo siraaca iyo legdanka, waanu sii soconaya. Waqtu siraac, waqtu siraac, waqtigan goormu soconaya legdanka? Ilaa uu Ciise bnu Maryam dilayo Dajaal alacwar, siduu Nebi Maxamed inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa loo dagaalamayaa, sidaasaa la isugu taagan yahay ilaa intuu Ilaahay adduunyada rogay, ama la qabsa ama ka dhac. Halkaas siraaca saas u soconaya. Waxa shanaad la isweydiin karaa: ma huwa makaanu hada siraac? Meesha la isku haystaa maxay tahay? Ila haddaad garan weyda waxa la kala macaashayo ku dhawaada wakay. Waxaa la isku haystaa fi dayaanati wa fi lcibaadi wa fi lbilaad. Diinta iyo dalka iyo dadka la isku haystaa, diinta iyo dalka iyo dadka. Diinta waa la isku haystaayo laynooma ogola inay masaajid tukan iyo inay Ilaahay rumayno iyo inaan addooma dhaba noqono, midna lama ogola. Waxaa la isku haystaaba waa diinta. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Hadafka u weyn waa intaa, diintaadaasaa la isku. Haddaad tiraa waan iska cibaadaysanaya anigu, adarkay waxba idin garan maaye, gaalada iska kaydaaye, dabada laga laabay. Waxaa lagu leeyahay sujuudi ana fadhiisan, Ilaahay xaggiisana ha u jeesani, xaggayga u soo jeeso. Waxaa la isku haystaa dalka iyo dadka. Walaa qisada markaad dhegaysato Fircoon iyo intaan ka warramayo Muuse Saamiri, dalkiina way kharribeen, dadkiina way kharribeen. Dalka Ilaahay uu hagaajisto, wuxuu uhi: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Dhulkanana hagaajiye oo wuu sallaxan yahay oo waa ku casuumantiina, hayga kharribina. Ma dalbaa kuu nool? Soo tan adduunyadii ba isku dhalaashay. Assalaamu alcaalam, nabadgelyada caalamiga diinta laga helaa, diintiina dadkii laga helay. Marka waalidaasaa lagu jiraa, dalkii saasaa loo fasahaaday, dadkiina waa la fasahaaday. Dalkii dadkiina waa la kharribay, oo waa kaa intii yarayda Nebi Muuse uu ka maqnaa, Muuse Saamiri oo munaafiqaasa baa u baxay oo dibi buu uga dhigay Ilaahay halka la gaadheen. Innagana waa taa aad arkayso. War dadkii maxaa u baxay? Dadka waxaan dadka adduunyada soo duulaysa idinkuna idin imanaysa, maxaa idin daba dhigay? Waa la isku haysta, dadkana la isku haysta. Marka dadka wanaagsanna waxaa la leeyahay dalka iyo dadka hagaajiya oo hogaamin u noqda. Ilaahay saasuu awliyadiisa la doonaya. Iyaguna waxay leeyihin maya, annagaa dalkana haysanayna, dadkana kharribay, dalka iyo dadka waanu kharribay. Waa makaanu siraac, meesha la isku haysta waa inaad fahamtaa. Haddii aad dalka iyo dadka islaaxiisa ka qayb geli weyda ama aynu ka qayb geli weynana, dabkaa hulaaqaya wuu gubaya meeshaad ka kacaysa. Diin iyo dadba way kaa afoobayaan iyo dalba. Waxaa muhiim leh, ma huwa natiijatu aw ma hiya natiijatu hada siraac? Legdankaa isagaa muxuu kusoo dhammaanaya? Wuxuu kusoo dhammaanaya guul buu kusoo dhammaanaya. Ilaahay diintiisa, awliyadiisa ayaa guusha leh. Alla wuxuu uhi: ina alarda lilah yuuriduhaa man yashaau min cibaadih. Dalkan Ilaahay baa leh, isagaana guusha siinaya addoomihiisa wanaagsan. Kataba Allahu laaglibana ana wa rusuli, ina Allaha qawiyun casiiz. Weligeed ba ha socotee, anubaa guulaysan doonaba Ilaahay iyo rusushayda iyo awliyada. Markaa qofkii miyir qaba legdankan iyo soo jireenkiisa aqoon lihina halkaasuu iskaga yimi diilanayaa. Haddaad natiijadii maanta la gaari, waa berrida la gaari buleey. Kii kalena dee khalaas, waxaa lu odhanayaa meesha natiija ma jirta iyo xaq iyo ehelkiis guulaysanayaaye, caalamka iska raac, badhankaa doontaa loo tukiya buu odhanaya. Waataa dee dadkii ducafaa u iimaanka ah ay gaaladii iska wada raaceen. Ugu dambayntii, maa hiya sababu hadi natiijat alxamiida? Maxaa sabab u ah natiijadii garanay islaamka iyo ehelkiisa iyo Ilaahay iyo awliyadiisu ay yeelanayaan? Maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah iqaamatu diin illahi fi ardi illah. Natiijatu hadi alxamiida, hadi natiija alxamiida, natiijadan wanaagsana qiimaha badane laynagu dhiriya, waxaa sabab u ah diinta Ilaahay in dalkiisa lagu oogo. Faima yaatiyanakum minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Aayaddaasuu Ilahay leeg, waa aayadahan dhegaysanaya. Hanuun baan keenayaa, Ibliisna waa kaasoo Aadam iyo ehelkaagii uu ku lifaaqan yahay. Waxaad iskaga badbaadin kartaa hanuun baan soo wadaa buu Ilahay. Waa Nebi Aadam markuu Ilahay dhulkan keenay, wuxuu yihi: ninkaa waxaad kaga nabadgeli karaysa, Ibliis iyo gaal way isxambaar, way isxambaarsan yihin, waanay ku soo maqan yihin. Waxaad kaga nabadgeli karaysaa hanuun baan keenayaa buu Ilahay. Cidda hanuunkaa raacda falaa yadilu walaa yashqa, guuldarro iyo ambashatoona arki maayo. Waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofka ummadda diintaa kasii jeesataana waa sida adduunyo iyo darxumo aakhiro.
Marka waxaynu kusoo ururinaynaa, legdankan wuu socdaa, wuu jiraaye, hana la yaabin. Wixii dhacayana waxaad ku sixi lahayd waa diinta. Diintana ha lagu adkaado, hala weheshado xaqa iyo ehelkiisa, isla markaana sacaadadana ha la ogaada sidaa Ilaahay uu sheegay inay diinta ku jirto iyo cibaadada. Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu lahaa: qofka aan gelin jannada adduunyada ma gala jannada aakhiro. Jannada adduunyaduna waa cibaadada iyo macaanka ay leedahay iyo raacitaanka diinta. Marka macaanka adduunyada iyo sacaadadeeda markaad gasho, oo taa aynu arkaynaa, ilaa Ramadaanka janno yar baynu galay oo macaan, rawxaaniyaadkiiba kor qaad, kor kacay, istareex bay noqonaya. Marka sidaa aayadduba ay sheegaysa: waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Kii kalena sacaadu helaya, kana cidhiirigaasu helaya. Markaa guushii iyo sababteedii halkaasay kusoo ururtay. Mafhuumka guud ee aayadaha iyo suuradda xisbiga noqonaysa ay noo tilmaamaysa waa kaa. Allah inagu anfaco, sacaadada noloshana Allah ina siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.